Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka wada qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo haatan howlgallo ka wada qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay haatan kaabiga ku hayaan degmada Maxaas ee gobolkaasi, halkaasi oo gacanta ay ku haysa kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka haatan ay doonayaan inay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab halkaasi, islamarkaana ay sugaan xasiloonida deegaankaasi iyo amniga guud ee halkaasi. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay tilmaameen in howlgalladani ay yihiin kuwa lagu doonayo in Al-Shabaab lagu saaro guud ahaan gobolkaas Hiiraan, islamarkaana gacanta lagu dhigo amniga guud ee degmada Maxaas iyo guud ahaan gobolkaas. Dhanka kale, wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay halkaasi ka fuliyeen howlgallo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgalladani ay si gaar ah uga dhaceen degmooyinka Basro iyo Afgooye, halkaasoo ciidamada ay ka sameeyeen howlgallo amni xaqiijin ah. Saraakiil u hadashay ciidamada howlgallada ka waday gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay qayb ka yihiin kuwa lagu sugayo amniga, islamarkaana ciidamadu ay doonayaan inay xaqiijiyaan xasiloonida guud ee deegaanadaasi. Howlgalladan ayaa waxay ka kala dhaceen degmooyinka Afgooye, Basra, Jambuluul iyo qeybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa xusid mudan in muddooyinka ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka, saaxiibada caalamka iyo NISA oo iskaashanaya ay duqeymo ka wadeen qeybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoo la dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan duqeymada ah ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanka Dumaya ee gobolka Mudug, iyadoo halkaas lagu dilay horjoogayaal fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyo howlgal ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas iyadana lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Isku soo wada duubo, howlgalladani iyo waxay qeyb ka yihiin howlgallo ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu magacdareen howlgalka aamusan, kaasi oo lagu doonayo in Al-Shabaab lagu xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin iyo kuwa ay kaabiga ku hayaan. War wixii kasoo kordha howlgalladan ka socda guud ahaan dalka waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe haddii Eebba idmo.